السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميع الطلاب في كلية كلام كولج. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن أعضاء الجسم أو أجزاء أقسام التي يتكون منها جسم الإنسان. كما ترون في هذه السبورة، العنوان يتحدث عن أعضاء الجسم. أولا يتحدث عن الرأس. Halkani waa Kalam College. Waxa aan ahay macalinka luqadda Carabiga. Waxaanu qaadanaa qeybaha uu ka kooban yahay jidhku, jidhkeena bini aadanka. Bal qeybo fara badan buu ka kooban yahay. Ilaa waxaanu qaadanaa 10 qeybood oo ka mid a jidhkeena bini aadanka. Waayahay, ciwaanku waxa weeyaan acdaa aljism, waxa weeye waa qeybaha jidhka. Acdaa waa xubnaha, aljismi jidhka. Xubinta koobaad ee jidhka bini aadanka ugu muhiimsan marka luqadda Carabiga aan ku sheegna waa maxay? Alra'su waa madaxa. Madaxa maxaa ku yaala? Labadii indhood baa ku yaala, afkii, sankii, dhegihii. Waa intii ugu muhiimsaneyd ee bini aadanka, xagga wax ka arkayay, wax ka maqlayay, wax ka cunayay, ka neefsanayay, wax uu ka dhadhaminayay. Intii ugu muhiimsaneyd waxay ku taallaa alra's. Madaxa la-aantiina qofna ma noolaan karo. Waayahay, ka ku xiga waxa weeyaan alraqaba, waa qoorta. Raqaba waa maxay? Waa qoorta. Maxay isku xidhaa qoortu? Waxay isku xidhaa madaxa iyo inta laabta iyo garbaha ay isku xidhaysaa. Maxaa la idhahdaa? Alraqaba waa qoortii. Maxaa ku xiga oo kasii hooseeya? Asadr. Sadr waa maxay? Waa laabta. Inta laabta ayaa la yidhahdaa asadr. Intaan caloosha la gaadhin, inta caloosha ka sarreysa maxaa la yidhahdaa? Asadr, laabta. Albatnu waa maxay? Waa qeyb muhiima. Albatn waxa weeyaan caloosha. Caloosha maxaa af Carabi lagu yidhaahdaa? Albatn caloosha weeyaan, waa caloosha bini aadanka. Marka caloosha waxyaalo badan bay qabataa. Maxaa ku yaala? Waxaa ku yaala cuntadii dheefshiidkii baa ku yaala, kelihii baa ku yaala caloosha. Waxaa kaloo ku yaala qeybtii neefsiga. Intan bay ku wada taala caloosha. Waaye alcamuud alfiqari. Alcamuud alfiqri waa maxay? Waa lafdhabarta. Lafdhabartan bini aadanka dheer ee dhabarka ka taala af Carabi maxaa la yidhahdaa? Alcamuud alfiqri. Waayahay, ka ku xiga waxa weeyaan waa aad uu muhiim u yahayna, addam, waa dhiigga. Waa dhiigga bini aadanka. Dhiiggu muxuu qabtaa? Waxa weeye horta uu jirku ku dhex wareegaa. Marka dhiiggu wuxuu sameeyaa, marka cuntadii aad cuntid ayuu cuntadii buu qaadaya, wuxuu geynayaa qaybihii kale jirka ayaa cuntada loo geenaya, unugyadii fartanii soo gaaraya dhiiggu, ishuu gaaraya. Marka dhiiggu waxa weeye wuu isku xidhaya jirka oo dhan buu isku xidhaya. Waaye asharaayiin waa maxay? Waa xididada. Imika xididadan uu dhiigu dhex marayo af Carabi maxaa la yidhahdaa? Asharaayiin. Sharaayiin waa xididada. Baaraka Allahu fiikum. Marka sharaayiin waxa weeyaan waa xididada ay dhiigu dhex marayaan ayaa la yidhahdaa sharaayiin. Marka jirkeenu ku yaala, qof kastaana hadda uu garanaya xidid. Qeybta kale ugu muhiimsan ee jirkeena Ilaahay uu sameeyey qaabka cajiibka ah, attanafus, waa neefsiga. Waa qaabkan jirkaaga u neefsanayo. Iminka adiga neefsanaya, neefti baad qaadanaysaa, waxaad qaadanaysaa neef nadiif oo oxygena. Markaa jirkaagii xagee bay gelaysaa neefti? Labadii sanbab. Marka labadii sanbab markii aad neefsatid neeftaas, waxaa soo baxaysa neef kale oo jirka uu soo isticmaalay oo la yidhaahdo carbon. Waxa weeye uu soo isticmaalay jirka, jirkaaga ka soo baxaysa. Neef nadiif oxygen aad qaadanaysaa, neef kaloo qashina oo carbon ayaad qaadanaysaa. Waayahay, marka qaabkan Ilaahay adduunka u sameeyey ayaa cajiiba. Marka kaarboonkan inaga soo wada baxaya, shirkadaha ka soo baxaya, gawaadhida ka soo baxaya, qiiqa oo dhan, kaarboonkan waxa Ilaahay ugu talagalay oo ku neefsata dhirta. Dhirtaa qaadanaysa kaarboonka iyo neeftii qashinka aynu soo saarnay. Marka dhirtu waxay soo saaraysaa, ay soo bedelaysaa oxygeentaanu qaadana nadiifta ayna siinaysa. Imika dhirtaa la-aanteed haddaan jiri lahayn, dhulkuba intuu wada kaarboon u noqdo ayuu naqasku inagu wada dhegi lahaa. Marka Ilaahay baa ugu talagalay dhulka. Marka dhirtu waxay qaadanaysaa neeftii kaa soo baxday, waxayna kusoo siinaysaa oxygen. Waa cajiib, Ilaahay nidaam uu sameeyey koonka weeyaan. Aljihaaz alhadmiy waa qeyb aada u muhiima oo jirkeena ka mid ah. Imika aljihaaz alhadmi waxa weeye qeybta dheefshiidka. Imika waad soo fadhiisatay, waad qadaysay, adiga adu waxba ma ogid, laakiin qadadaas jirkaaga gashay hawl culus bay maraysaa. Calooshii bay tegaysaa. Dheefshiidka wuxuu ka bilowmaa afka. Waad calaalisay, waad jilcisay, calooshii baad geysay. Calooshii waxay kusoo daynaysaa cuntada cuntay dheecaamo. Dheecaamaa lagu soo daynayaa. Waxay sii maraysaa, waa lasii jilcinaya, waa lasii yaryaraynaya, waxay sii maraysaa qeybta mindhiqarada. Marka mindhiqirka marka ay sii marto cuntadii, mindhiqirka waxa kusii xidhan xididadii dhiigga, waa lasii riqayaa, dhiiggii baa qaadaya cuntadii. Hawl culus oo aada u fara badan oo aad u dareemayn, oo dee waa mashiine inagu dhex jira weeya Ilaahay noo sameeyey, laakiin adigu ma dareysanid. Cuntadii baa lagasii kala qaadaya, waxaa la kala saaraya fitamiinkii baa laga qaadanaya, biyihii bay jirka kala baxaya.
Wixii protein ku jiray ee awood oo dhan ayaa laga saaraya. Wixii carbohydrate gaar buu jirka u qaadanaya. Hawl dhan ayaa calooshaada ka dhex socota, laakiin adigu ma dareensanin. Waayahay, ka labaad ee ugu dambeeya ee jirkeenu ka kooban yahay waa maxay? Waa athawq. Athawq waa maxay? Waa dhadhanka. Dhawq waa maxay? Waa dhadhanka. Marka carabkan Ilaahay inoo sameeyey waa cajiib weeyaan. Carabkii waxa isku xidhan maskaxda. Imika waxaa soo qaatay ninac baa soo qaatay, ninaca dhadhankiisu waa macaan, carabkaan saaray. Marka waxaa qaadanaya neerfayaal, waxa weeyaan amba unugya jidhka ka mid ah ayaa intay qaadaan carabka ku xidhan, maskaxda ku xidhan, maskaxda ayuu geenayaan. Maskaxdaa soo turjumaysa, waxaanad cunaysaa waa shay macaan. Markii maskaxdaada sheegaysa, marka intanay soconaysa ee fariinta loo dirayo maskaxda, adigu ma dareensanid, waa laga qaaday, waa dhadhamisay, waa macaan. Markii maskaxdaada waxay xididada qaadaya, waxaa loo geenaya maskaxda, maskaxda turjumaysa, waxaad cuntay waa maxay? Waa macaan. Marka qaabkaas jirkeenu uu sameysay, isku saaran oo dhan Ilaahay baa sameeyey. Marka Ilaahay muxuu kugu talagalay? Inaad caabudeed buu kugu talagalay. وصلنا إلى ختام هذا الدرس. أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. Waxaan macalinka luqadda Carabiga ee Kalaam Course. Waxaanu qaadanaa kalaasyo cusub oo lagu baranayo luqadda Carabiga, luqadda Ingiriishka, sidoo kale luqado fara badan, laakiin waxaan macalinka luqadda Carabiga. Haddaad u baahan tahay barashada luqadda Carabiga, waxaad nagala soo xiriiri doontaa shaan nambaraanta ku qoran fiidiga hoostiisa amba xaggiisa sare. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.